Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaliga, waa idin salaam, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Haddaad hore nala joogtana, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaal idin jecel. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maxaa idin wadaa hadda? Muuqaal cusub, maasha Allah, wax badan ay iga sugayseen, maasha Allah, tabaarak Allah. Waana idin keenay, dalabkiina waa idin sameeyey iyo waxa iga soo dalbateen, maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabtaygu xiran, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Meel kasta aad joogtiin, Ilaahay idin xafido idin leeyahay, meel kasta adduunka joogtiin. Waxaa iisoo haray reer Nairobi, maasha Allah, tabaarak Allah. Dadka nagu dhow dhow ee reer Nairobi, maasha Allah, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa idin keenay waxyaabo qurux badan, insha Allah. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa 7-ka 7 Street, maasha Allah, tabaarak Allah. Wuxuu ku dhegan yahay Xallo Mooge, kasoo horjeedka Olympic, insha Allah. Waxaan umaleynaya tilmaamta inaa fahamteen. Markasta waxaa hordhac ugu soo dhigaya videoga. Waxaa rabaa baayooyin badan, waxaa meelayaal ah inay wareerin, yani ka dhumin wadada ama dukaanka tilmaamteena ka dhumin, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga eh, waxaa idin keenay alaabtii oo sariiraha dhinacaha looga xiraayay oo wax badan iga sugaseen. Waa ogtihiin, muddo badan ay iga sugaseen, maasha Allah. Waa idin keenay, insha Allah, sida oo looga faa'iideysanayo bal ilaa arka, maasha Allah. Ugu horeynta waxaa sameynaysaa ilmaha ogtihiin markay baashaan lahaa inay gadgadoomayaan, inta kow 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 ay ku siisanayaan maahu. Waxaas dhanaa rabaa inaa ka waxeeyo. Hadda sariirta qaabka ay ugu taalo waa qaabki yani oo maxaa la dhihi jiray oo cunug markuu yar yahay hadda gabadheeda hadda, maasha Allah, way roonaatay, keligeeda fadhiisanaysaa maaho. Hadda waxaa samey rabaa marka kadib sariirta waa gaabi rabaa, yariisaa ka dhigaa qaybta ugu hooseysa si cunugta iiga dhicin. Ma ogtahay ilmaha markay keligood fadhiistaan, haddii saan soo dhahaan, gabay soo dhahayaan, ma fahamtiin? Marka insha Allah waxaa idin tusayaa si een u furanin xarkahaanay wadataa, mujadiin asxaabe. Xarkahaas leedahay geesaha lagula qabanaa. Saasaa yeelaysaa. Marka insha Allah waa idin tusaya haddaan kulli mooda xirxirin, laakiin haddaa rabto waa xirxiri kartaa. Bartimankeeda, maasha Allah. Maasha Allah, ujeediin aad u qurux badnaatay, ujeediin asxaabey, maasha Allah. Ilmaha ee sariirta inta kama jireyso, meel kasta, derbi kasta, yani wareega dhan ujeediin, maasha Allah. Haddana binkigaana keensanay, ujeediin maha, maasha Allah, ujeediin, maasha Allah. Sariirta afarteeda gees oo dhan waa ujeediin ya, maasha Allah. Busta binki waxay noo saaran tahay, noo goglan tahay, maasha Allah. Maryaha yaryariiskooda duubka ah aa hal xaba dhac ugu siinaysaa, maasha Allah. Kaala arag waa ku dhahay, ama mareeyooyinka yararka oo jilicsan hal xaba ugu siinaysaa, maasha Allah. Waa ujeediin dee asxaabey, ka faa'iideysi wacan dee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin asxaabta Qaaliga ah caawa waxay ka shidan tahay ku dhahay yah gabdhaha ka shidan tahay. Ujeedin, alaabtan waa gabdhihii, soo ma jeedin, asxaabta qaaliga? Gabadh wiil baa loo helaa, laakiin alaabtan gabadh wiil baa loo helaa, wiil gabar wax waa loo helaa. Si aa markaa wiil dhashana gabadha sariirta ugu ridatid, haddaa gabar dhashana sariirta aa ugu ridatid, kalar u dhexeeya jiraa. TikTok igaa soo gashay, marka kala socda, maasha Allah. Waa ujeediin, darisma aad u qurux badan. Ilmaha hadda dhashteen ilaa ilmaha xoogaa yariis ilaa 1 sano waa loo helaa kuwaan, maasha Allah. Hadhow 2 sano loo soo helaa, mako ogaada asxaabe, ilaa 1 sano waaye, 1 sano ilaa umul, ma fahamteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin, aad ay u qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaa hadla maaho. Kan waa cadaankeeda waaye, maasha Allah. Ujeediin, cadaan iyo navy blue waaye, aad ay u qurux badan yihiin. Kan waxaas ahay yellow iyo navy blue, maasha Allah, walaalo waaye, fahamteen? Aad ay u qurux badan yihiin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kana design kaleeto waaye, designka hore design. Maasha Allah, waa design kaleete, waa ujeedin umaleyna asxaabe. Ya aad ay u qurux badan saakooyinkan, maasha Allah. Haddii aad jeceshaa, insha Allah, screenshot ka qaado. Haddii kan aad jeclaatid, haddii kan aad jeclaatid, haddii kan aad jeclaatid, dooqada iskale, ma fahamteen? Dooqa hee adaa iskale, maasha Allah. Gabdhaha loo faa'iideey idin leeyahay. Waxaa kaleeto meesha idinkugu haaya ya hooyooyinka xaamilyaasha maaragtay, alaabihii anfici lahaa oo dhan waa idin haya, maasha Allah. Haddii ahaan lahayn suunka caloosha ya layskaga jaraya, caloosha iska jaraa ku dhahaa markaa saas u dhashid maaragta yaa. Haddii caad u dhashid waaye, haddii laakiinse lagu soo qalay xoogaa sug, laakiin haddaa caad u dhashay waxaa sameynaysaa alaabtan ay xiranaysaa, ma fahamteen? Alaabtan ayaa xiranaysaa, waa iska kala kicihee baash, ma fahamteen? Waa iska kala kicihee, waa iska kala kicihee, ma fahamteen asxaabe? Maasha Allah, caloosha iska xiraysaa, caloosha way kaa yaraanaysaa, maasha Allah. Caloosha waa ogtihiin, hooyada markay caad u dhasho, yani suunkan xirato, caloosha way ka go-eysaa. Xilligii hore waa ogtihiin, masar iyo maro iyo ilyar iyo waxaa la iskaga xiri jiray, laakiin hadda maasha Allah alaabtana noola keenay. Yah waa lasoo ilbaxmistireen asxaabe, yah wallaahi bilaahi yaa ku dhaha, maasha Allah. Ujeediin, alaabta caloosha loogu talagal waaye, laakiin hooyooyinkeena waxay ku xiri jireen masar iyo ilyar iyo ilyar, ma fahamteen? Adi ilyar dad badan aqoonaa jiraan marka, maasha Allah. Laakiin hooyooyinkeena hore, maasha Allah, waxaasay ku xiri jireen sida maro, qofka ilyar aqoon xataa maro oo yani ama masaro, waxa uun madaxa la saaranayo oo yani caloosha kala gaari karo waayo. Wax madaxa la saarto soo weyn waa ogtihiin. Marka wax calooshaas kala gaari karo oo dhab sii kara ayada dhan ay isticmaali jireen. Marka maasha Allah, hadda ujeediin alaabtana noola keenay, ya ma fahamteen? Ayadoo kastuume ahne waa idin haynaa, exactly iyadoo kastuume ah oo saa yani hadda xarigaasi ma lahan exactly kastuumada, laakiin waa marada, mujeediin asxaabe? Maasha Allah, marada sidaa u jiidmayso aadan waxaa ku dhahay ugu shaqeynaysaa caloosha, calooshana way kaa goynaysaa maalmo gudahooda biidnillahi kariim. Waayo caloosha qofka markay dhasho, hadday shay caana iska yareyso oo waxaa ku dhahay shay caana horta waa la cabaa, laakiin marka xoogaa joogto shay caana zaaid iskaga badiso, adigana waa cayilaysaa, Calooshana kuusii fakanaysaa. Laakiin adoo shay caanihina cabaayo, maalmaha umushataa mishaarada cabaayo, caloosha aada xirin, marka caloosha way fakanaysaa. Marka adoon xaamile ahayn xaamil camal noqonaysaa. Ma fahamteen, asxaabe? Maasha Allah, insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Hooyo kastoo umul ahna Ilaahay umul fiyow ha ka dhigo, hooyo kastoo xaamil ahna Ilaahay ha u fududeeyo. Maasha Allah, waa ujeediin. Caawa video ma rabo inaan sii waqti kusii dheereeyo, xoogaa timeka igu yar, ma fahamteen? Marka waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Marka insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Alaabtan oo aadkii aad ku fiican, caloosha ka shaqeynayso, ujeediin. Maasha Allah, alaabtan caloosha ka shaqeynaysaa, calooshana caawinaysa, waa idin soo dhaweynayaa. Fahamteen, asxaabe? Maasha Allah, alaabtan calooshay caawinaysaa, calooshana ka shaqeynaysaa. Marka ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Meel kastoo adduunka joogtiin, nabad ku waara. Sirtiin waatana, maasha Allah, sirtirta waatana, asxaabe, ka faa'iidaysi wacan. Marka waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Dee asxaabta qaaliga, aadaan mahadsantihiin sida wanaagsan aad nala socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.